Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Hayso waxa weeye waa fasalka afraad ee sayniska, maadada sayniska. Waxa weeye insha Allah dhigan doonaa markaa cutubkii koowaad ee sayniska oo ka bilaabmaya boga koowaad insha Allah. Wuxuu ku saabsan yahay markaa cutubkeena koowaad uu ka waramayaa ciyaaraha iyo tamaraha. Marka tamarta iyo jimicsigu ka sheekeynaya. Marka waxaan eegaynaa tamartaasi iyo jimicsiga, tamarta iyo jimicsiga. Waay, marka inta badan markaynu ka hadlayno xaggan ciyaaraha iyo jimicsiga, marka wuxuu ku saabsan yahay inta badan ciyaartu waxa weeyaan markaan leenahay ciyaar, maalin walba baynu ciyaarnaa. Marka waxaan isweydiinaynaa maxaynu ciyaarnaa, ciyaartu maxay noqonaysaa? Marka waxaynu ciyaarnaa oo aynu ciyaarnaa oo aynu jimicsanaa in xubin kastoo jirkeena ka mid ah ay markaa sameyso jimicsi, dabeetana ay adkaato oo ay markaa la timaado markaa jirdhisnimo iyo qaababkaas oo dhan baa imanaya. Marka haddaba ardayay, ciyaarta ciyaartooy tartamaya, bal hadda sawiradan aynu eegno. Marka u fiirso sawirada hoos ku qoran, si faahfaahsan u sharax waxay qabanayaan, maxay ku tartamayaan ciyaartooyadu ayaynu eegaynaa. Marka iminkoo kale ciyaartooyada tartamaya qaar maxay ku tartamayaan? Kuwa shaashadda inooga muuqda ima kuwa shaashadda inooga muuqda waxay ku tartamayaan qaar orodkay ku tartamayaan, qaar ciyaarta la yidhahdo golfiska ama ciyaartaasay ku tartamayaan. Waxay ku tartamayaan waayahay kubadda koleyga ayaynu arkaynaa sawirka, taa kalena kubadda shabaga ayay ku tartamayaan. Marka waxaynu eegaynaa haddaba waxqabadkeena koowaad. Waxaa la yidhi waxqabadkeena koowaad waxaynu eegaynaa bal sawirkan eeg, kadibna buuxi sharaxa hoose buuxi. Marka muxuu qabanayaa bay ka dhigantay ninkaasi. Marka ardayda markaad eegtaan muxuu sameynayaa? Waayahay, sawirka labaad bal waxaad eegtaa wuxuu qabanaya isaguna. Ka saddexaad eeg maxay qabanayaan nimankaa ciyaaraya. Ka afraad eeg maxaa la qabanayaa. Ka shanaad isna eeg. Dhammaantood ciyaaray sameynayaan. Waayahay, marka haddaba qor qeybaha jirka ee ciyaaraha walba ay xoojinayso. Marka imika ciyaartii koowaad waxaynu soo aragnay kubadda koleyga. Waxaad sheegtaan kubadda koleyga xagee bay xoojisaa, qeybtee bay qabanaysaa? Ma cagaha, ma jilbaha, ma lugaha, ma faraha, ma dhudhumada? Ciyaartaasi qeybtee bay ciyaarsiinaysaa? Marka waxaad qoraysaan qeybaha ciyaarsiinayso. Waxaad eegtaa culayska, culays celcelinta, macnihii qofkii baa culays qaadaya dabeetana u celcelinaya, muxuu qabanayaa? Ula isku keenidda, baashaa lugaha, baashaa la qabanaya, ulaha la isku keenayo, culays qaadista. Marka culays qaadistii keebay noqonayaan? Waayahay, waxaad eegtaa ardayay, eeg carruurtan sawirkan ka muuqata, waxay sameynayaan ciyaaro kala duwan si ay caafimaadkooda u helaan. Sharax sida ay wax u qabanayaan ciyaar kastaba. Marka kani muxuu sameynayaa isagu? Qaybtuu sameynayo waad arkaysaan waa ba'da, bal waxaad sheegtaan muxuu qabanayaa. Ta'da qaybteebuu isaguna jimicsiinayaa. Waxaynu eegaynaa ja'da qaybteebay iyaduna jimicsiinaysaa ama qaybteebaa jimicsi imanaya. Xa'da jimicsiyo kala duwan baad marka sawirkeena ka muuqda. Bal haddaba waxaad sameysaan ardayda waxqabadkeena koowaad. Waxaad sameysaan dibadda uga baxa fasalka dhammaantiinba, ka soo qaad, isku qaybiya koox kooxo, dabeetana u samaysan jimicsiyo kala duwan baad odhanaysan sameeya. Intaana jimicsan bilaabin wadnahaaga gacanta saar, maxaad dareemaysaa? Bal horta marka hore intaana jimicsigeedaan bilaabinbaba wadnuhu sidee buu u shaqeynayaa? Marka bal waxaasaynu eegaynaa, ma xoog buu isu qaraacayaa, ma gaabis buu u qaraacayaa?
Marka waa intaanad horta jimicsigii aanad bilaabin, intaanad jimicsiga ka hor, jimicsiga ka hor, jimicsiga ka hor. Marka waxaad sameynaysaa jimicsiga ka hor cabir garaaca wadnaha, garaaca wadnahaad cabiraysa. Waayahay, kadib maxaad haddana aad sameynaysaa? Saacaddaad eegaysaa. Markaad saacadda eegto, imisa jugood ama juglanood oo qaraaca wadnaha ah ayuu sameynaya halkii daqiiqaba? Qor inta jeer uu wadnuhu qaraacayo macnihi. Kadib maxaad sameynaysaa? Jimicsiga ah push upkaad sameynaysaa. Markaad jimicsiga push upka aad sameyso kadib, maxaa iska kaa bedelay? Bal haddaba waa jimicsigii kadib. Markaana waa jimicsiga ka hor, qaraaci wadnahaad cabirtay, saacadda baad qaadatay. Deetana waxaad eegaysaa jimicsiga kadib, jimicsiga kadib, jimicsiga kadib. Haddaba jimicsiga kadib maxaa jiraya? Waayahay, maxaa dareentay? Gacanta saar wadnihii mar labaad. Maxaa dareentay? Wadnuhu sidee buu u shaqeynayaa? Bal hadda iminka eeg jimicsiga markaa sameysa, waa sidee juglaynta ama qaraaca wadnuhu? Waa sidee juglayntu? Ma korodhay mise hoos bay u dhacday? Qor juglooyinta wadnaha jimicsiga kadib. Marka imika markaad jimicsiga kadib haddana wadnihii saar gacanta, tiri inta jeere qaraacay, saacadda eeg, cabir saacaddii. Juglaynta ma kordhaysay mise hoos bay u dhacday? Ma jimicsigii ka hor qaraacu sida horunbuu ahaa mise uu isbedelay markii dambena? Waayahay, halkaa markaynu marayno waxa aad sameysaa qor juglooyinka wadnaha jimicsiga kadib. Juglayntu ma kordhay jimicsiga kadib? Ma dhididay? Heerkulka jirkaagu ma kordhay? Ma dareemeysaa markaa haraad? Ma dareentay oo biyo ma u baahatay? Ma dareentay daal? Marka hadda waxaan doonayaa marka haddaba inaynu eegno faa'iidooyinka jimicsiga. Marka faa'iidooyinka jimicsiga ayaynu eegnaa. Faa'iidooyinka jimicsiga, faa'iidooyinka jimicsiga. Jimicsiga muxuu faa'iido leeyahay jimicsigu? Marka waaya, maxaa aynu u jimicsanaa, aynu u leylinaa qayb? Marka hadda waxa weeyaan waxaynu u jimicsanaa kow, waa qodobada koowaad, si aynu u leylino qaybo ka mid ah, si aynu u leylino qayb kasta oo jirkeena ka mid ah oo ay maskaxduna ku jirto weliba. Laba, uu jirkeenu usoo daayo walxo marka ay jirku ku jiraan aynu dareeno nabadgelyo iyo farxad. Qofku markuu jimicsado farxad iyo wuxuu dareemaya deganaansho. Waa qodobka labaad. Qodob saddexaad, inay helno hurdo caafimaad qabta. Bal ka soo qaad maalintaad ciyaartay, maalintaan ciyaarin. Maalintaad ciyaarto si fiican baad u seexanaysa. Maalintaanad ciyaarin ee aad iska nasatana waxa weeyaan si fiican uma seexanaysid. Marka waa inaynu helno hurdo caafimaad qabtana helno. Afar, loo yareeyo werwarka iyo walbahaarka. Yani waxa kaa yaraanaya werwarka iyo walbahaarka qofka jimicsada. Waa sababaha aynu jimicsanayno weeyaan. Loo helo jidh leh qaab dhismeed fiican, loo dhimo miisaanka jidhka loo dhimo. Waayahay, loo yareeyo oo qofku hadduu doonayo inuu miisaankiisa iska dhimo, inuu jimicsi badan sameeyaa. Marka waa saa. Loo yareeyo halista xanuunada qaarkood sida macaanka iyo dhiigkarka, kuwaasa ka mid ah. Ay u adkaadaan lugaha iyo in la helo cimri dharar. Oo waxaa ka mid ah faa'iidooyinka jimicsiga, qofku dee waxaa jira aragtiyooyin fara badan. Qofka jimicsada ardaya iyo qofkaan jimicsan cimrigiisu uu kala dheeryahay. Marka qofka jimicsada uu ka cimri dheeraanaya qofka aan jimicsanin. Marka waa inaynu ardaya jimicsiga badinaa. Sagaal, loo xoojiyo dhismo muruqeedka iyo habdhiska shaqayntooda, habsami u shaqayntooda. Marka waxa weeyaan markaynu jimicsano jirkeennii iyo muruqyadeenii baa inoo dhismaya, dabeetana aynu u helno firfircooni saa'ida baynu helaynaa. Marka waad firfircoonaanaya qofku, aynu u helno firfircooni saa'ida oo loo helo wadna shaqo qabadkiisu sarreeyo. Marka qofka jimicsada wadnihiisuna si fiican buu shaqeynaya, qaraaca wadnihiisa oksijiintu qaadanaya. Marka haddaba marka aynu jimicsano inagu oo aynu jimicsano, markaynu jimicsano maxaa aynu luminaa? Marka ayaga haddaba jimicsigii iyo maxaa ka dhexeeya tamarta? Marka aynu jimicsano, Jimicsano, waxaynu luminaa markaa tamar. Jimicsiga waxaynu ku luminaa tamar baynu ku luminaa. Waayahay, tamartaasi waxaynu la helnaa, waxaynu ka helnaa cuntadaynu ka helnaa. Marka cunista cuntada waxa aynu soo celinaa tamartii ciyaarta inagaga lunta. Qofku markuu soo ciyaaro wuxuu u baahanayaa cuntu u baahanaya. Cunista cuntadu waxay soo celinaysaa markaa tamartii ciyaarta inagaga luntay soo celinaysa. Cabitaanka biyuhuna waxay soo celinayaan qofka markuu ciyaaro uu dhididaya, dhididkii markaa ayaa isna soo noqonaya. Taas iyadna waa sidaa. Markaa sababahaas oo dhan baa kamid a. Haddii haddaba aynu ku noqono halkeennii hore, aynu ku noqono ardaye, intaynaan u gelin faa'iidooyinka hurdada, bal hadda eega halkeennii hore. Waxaynu eegaynaa ciyaarta loo yaqaano kubadda kolayga. Maxay dhistaa iyadu? Ma cagahay dhistaa kolaygu, mise jilbahay dhistaa, ma farahay dhistaa, ma dhudhumaday dhistaa? Marka waxay dhisaysaa iyadu cagaha waa la ordaayo, way dhisaysaa, waa run, waad tigaraynaysaan oo orod baa ku jira. Jilbaha way dhisaysaa. Waxay sidoo kale dhisaysaa dhudhumadana way dhisaysaayoo kubadda kolayga markaa saan lagu tuurayo qacmihii, dhudhumadii qacmuhuna way dhismaya iyaguna. Culays celcelintu xaggay dhisaan iyagu? Culayska kor loo qaado ee haddana la dhigo, la qaado culayskaas waxay sameynaysaa iyaduna. Culays celcelintu, ardayay, waxay sameynaysaa jimicsiga noocaasa. Isaguna wuxuu dhisaa dhudhumaduu dhisayaa, wuxuu dhisayaa farahuu dhisayaa. Marka intaba u dhisaya, adu farahaad ku qaadaysaa, dhudhumadii baad ka qaadaysaa. Waa kuwa ula celcelintu. Ula celcelintu waa baashan spring kale ee deetana saa loo qabanaya, qofku uu ku jimicsanaya. Marka maxaa iyadana imanaysa? Xagee dhisaysa iyaguna? Farahay dhisaysa iyada iyo weliba dhudhumadana way gaadhaysaa, iyo xubnahana way dhismayaan iyaguna, labadaas way dhismaysaa. Marka culays qaadadu xagee dhisaysaa iyaduna? Waxay dhisaysaa dhudhumada ay dhisaysaa iyaduna. Cagaha waxba shaqo kuma leh. Taasina waa taa. Waayahay, iminka sawirada haddaan eegno, waxqabadkeena koowaadaan idiin diray ardaye, ardaygaas muxuu qabanayaa? Waxqabadkiisu kubadda kolayga ayuu ciyaarayaa. Ardaygaasi muxuu sameynayaa? Culays buu ayuu celcelinayaa. Ka saddexaad culays ayuu qaadayaa. Ka afraad uluu isku keenayaa. Ka shanaad wuu dabaalanayaa. Marka waa kuwa jimicsiyo kala duwan ayay markaa sameynayaan. Marka kuwaas waa sidaa. Marka waa inaga halkan kaga waramaynaa. Marka dibaddii markaad u baxdeen eed soo ciyaarteen, dabeetana jimicsigii kala duwanaa mid walba qayb uu qabanaya. Faa'iidooyinka jimicsigana waynu ka waranay. Marka waa faa'iidooyinka hurdada haddaba aynu nimaadno. Faa'iidooyinka hurdada, waayahay, faa'iidooyinka hurdadu maxaa ay leedahay? Faa'iido hurdadu, faa'iidooyinka hurdada waxa weeyaan, maxay waxtar inoo leedahay hurdadu? Jirkeenu waxa uu u baahan yahay, waxa uu u shaqeeyaa maalintii oo dhan baad shaqeynaysaa. Haddaad arday maalintii o dhan waxbaad soo dhiganaysaan, waad soo ciyaareysaan, waxqabadkaas oo dhan baad soo sameynaysaan. Marka waa cutubkeena koowaad ayaynu ku jirnay. Markaad maalintii o dhan soo shaqeyso ee aad soo ciyaarto, qofki muxuu u baahan yahay markaa? Waxa weeyaan tamarta iyo jimicsiga. Tamarta iyo jimicsiga waa cutubkeena koowaad. Cutubkeena koowaad jimicsiga. Waayahay, tamarta iyo jimicsiga. Markaa hurdada, faa'iidooyinka hurdada, kaas waa cutubkeenii. Waayahay, faa'iidooyinka hurdada ku jira, faa'iidooyinka hurdada. Waayahay, faa'iidooyinka hurdada, maxay waxtar inoo leedahay hurdadu? Jirkeenu waaniga sheegnay oo wuxuu soo shaqeeyaa maalintii o dhan buu shaqeynaya. U fiirso sawirada hoos ku qoran, koowaad ilaa afraad, maxay muujinayaan? Baleeda qofka koowaad u fiirso, muxuu qabanaya qofka koowaad, ardaya? Qofka labaad muxuu sameynayaa? Qofka saddexaad muxuu qabanayaa isaguna? Qofka afraad muxuu sameynayaa? Waxa weeyaan intaasiba sawiradaasiba waad arkaysaan. Qofka koowaad waa arday wax akhrisanaya, tamar buu markaa u shaqeynaya. Sawirka labaad waa hooyo xaaqaysa ama fiiqaysa guriga. Sawirka saddexaad Waa inan ciyaaraysa ciyaarta xadhigga, xadhig bood bay sameynaysaa. Qofka afraad waa hooyo ka soo adeegtay suuqa. Dhammaan dadkan oo dhan maalintii bay soo shaqeynayaan. Dhexdana maxaa ku jira sawirka? Haddaad turjumataan, waxay doonayaan markaa shaqada maalintii markay soo qabtaan habeenkii inay seexdaan. Jirkoona waxa uu u baahan yahay markaa uu u baahan yahay nasasho shaqada maalintii kadib. Hurdadu waxay jirka u ogolaataa inuu kasoo kabto shaqadii maalimada oo dhan uu shaqeynay. Haddii kale ma sii wadi karayo. Dhammaanteen waxa aynu u baahannahay hurdaynu u baahannahay markaa. Ama aynu soo ciyaarno, aynu soo jimicsanno, wax soo dhiganno, wax soo akhrisanno, howlahaas oo dhan soo qabanno. Dhammaanteen waxaan u baahannahay hurdaynu u baahannahay. Way kala duwan tahay laakiin hurdada uu u baahan yahay ilmaha yar ee hurdada uu u baahan yahay ka koraya iyo qofka weyn hurdooyin kala duwan. U fiirso sawiradan sare bal hadda ku xusan, xagga sare ku xusan. Qofkeebaad u malaynaysaa inuu seexdo saacadaha ugu badan maalintii iyo habeenkii? Midkeebaad u malaynaysaa inuu seexdo saacadaha ugu yar maalintii? Maxaa dareentaa haddii aanad helin hurdo kugu filan? Maxaa dareemaysaa? Markaa waad arkaya qofkeebaa u baahan, ma ilmaha, ma hooyada, waxaas oo dhan. Marka waxaynu isla garanaynaa ardayay, hurdada ugu badan waxaa u baahan caruurta u baahan. Ugu yaraan hurdada loo baahan yahay caruuray waa 8 saacadood, qofka yar iyo qofka weynbaba. Caruurtu laakiin inta badan ardayay way ka badsadaan, way ka badsadaan iyagu. Marka waxaan doonayaa inaan isla garanno in aynu u baahannahay hurdaynu u baahannahay. Markaa waa sababaha weeyaan. Cutubkeennan haddaba haddaynu sii soconno, qodobka afraad, qodobkeena afraad uu ka waramayo halista cabitaanka sigaarka. Halista cabitaanka sigaarka, halista cabitaanka sigaarka, halista cabitaanka sigaarka, halista cabitaanka sigaarka. Arday, waxaynu doonaynaa inaynu baranno dhibaatada uu ku leeyahay caafimaadku sigaarku. Inta badan ardayda calaamadan waad ku aragtaan. Maxay tilmaamaysaa calaamadan hoos ku qoran? Waxaad ku aragtaan, xageed ku aragtaan? Xafiisyadaad ku aragtaan, iskuulka aad ku aragtaan, basaska aad raacdaan baad ku aragtaan, meelahaas oo dhan. Maxay tilmaamaysaa? Cabitaanka sigaarku waxa ay aada u waxyeeleysaa qaybo badan oo jirka. Marka waxay tilmaamaysaa arday inuu sigaar cabitaanku ka mamnuuc yahay goobtaasi. Markaad aragta calaamadaasi, waxay sheegaysaa sigaarka cabitaanku waa mamnuuc. Cabitaanku sigaarku waxay aada u waxyeeleysaa qaybo badan oo jirkeena ka mid ah oo ay ugu weyn tahay sambabada. Marka sigaarku wuxuu waxyeeleeyaa sambabada ayuu waxyeeleeyaa, oo ah halka hawada iyo oxygeenta aynu ka qaadano. Waayahay, marka jirkeenu ka mid ah oo ay ugu weyn yihiin sambabadu horta wuxuu yaala. Bal u fiirso ardayda, labadaas sambab u fiirsada ee hoos ku xusan. Sambabada sigaarka caba midna waa sambabka aan sigaarka cabin. Sambabka sigaarka cabaya waa kaa madow weya, wuu madoow yahay. Sambabka sigaarka aan cabinna waa kaa cad weyaan, waa nadiif. Waxay isku yihiin ardayda sidii warqad cad iyo warqad wasakhaysan, shaadh cad iyo shaadh wasakhaysan. Marka waa saas oo kale. Marka uu wasakheeye ka dhigantay kaasi. Marka sambabku waxa weeye madoobay, uu wasakh. U fiirso sambabka hoos ku xusanee, yani waa kii hore aynu soo aragnay. Sigaar cabiddu waxay keentaa halis fara badan. Sigaar cabiddu waxay keentaa, kow, sare u qaadaa cabidda cadaadiska dhiigga. Marka waxaa ku dhacaa waxaa loo yaqaano cadaadiska dhiigga, blood pressure, cadaadiska dhiigga. Marka dhiiggii baa markaa kor u kacaya. Marka cadaadiska dhiigga waxyaabaha uu keeno sigaarku waa dhibaatooyinka sigaarku uu leeyahay. Dhibaatooyinka sigaarka, ha, dhibaatooyinka sigaarka. Marka dhibaatooyinka sigaarku maxaa ka mid ah? Waxay keentaa markaa cadaadiska dhiigga oo kor u kaca, wadnaha oo istaaga iyo jeex qalal. Marka jeex qalalka waa kan iminka ku badan dadka faaliga. Marka waa jeex qalal ayuu keenaya. Qofkii ayaad ka maqlaysaa jaarkiina ahaa, inta badan dadka uu ku dhaco weeyaan. Dadka uu ku dhaco qalalku waa dadka sigaarka caba inta badan.
Marka horta waa jeexii baa qalalaya, gacantaa naafa noqonaysa, waxyaabahaas oo dhan. Si sahlan u waxyeeleyn kartaa xididada indhaha. Indhaha waxyeeshaa sigaarku, indhaha ayuu waxyeelaa arday, indhaha ayuu waxyeelaa sigaarku. Waayahay, waxyaabahaas oo dhan ayaa kamid ah waxyaabaha uu keenayo. Waa kay si sahlan ayuu u waxyeeleyn kartaa, waayahay, xididada sambabada. Ha, xidida waxaa jira sambabka xidida dhex mara, xididadaasina sigaarku waxyeelo u keenaya. Sibaaqiska ilkaha, ilkihii qofka uu casaanaya, sibaaqista ilkaha. Ha, sibaaqis macnihi waxaa ku samaysmaya rad baa ku samaysmaya, oo qof ilka cas oo ilkihiisii ma cadda. Afka ku samayn karta dhadhan acid, waxayna afka ku keeni kartaa boogo. Marka afkii oo booga yeeshaa imanaya, marka afkii qofkiisii boogu yeelanayaa, marka waxa weeyaan dhibaatay ku keenaysaa. Maqaarka qofka muuqaalkiisa isbedelayaba, uu dhalan rogmayaaba. Sigaar cabku waxaa yeeshaa maqaarka, wuu fasaqeeyaa, yani fasaq buu ku keenaya, midabkiisa buu ka kaxaynaya, iyo laalaabyo maqaareed badan oo qofkiina saas usoo laalaamaya, uu gaboojinaya weyaan. Sigaar cabistu waxa ay yareysaa dhiig tegaya maqaarka iyo heerarka vitamin E-da. Marka maqaarkii tegaya, fitamiinkii tegaya, eeda tegaya ayay waxyeelo u geysanaysaa iyaduna. Waxaan ka soo waranay jimicsiga. Ha, marka waxaan kasoo waranay jimicsigii. Waxaanu jidhkeenu xubin kastoo ka midaba inay jimicsata u baahanta. Waxaanu ardayda soo dhiganay in qaybo ka mid ah jidhkeena mid walbaba jimicsada takolaygu inay jimicsiga u keento xagga qacmaha iyo dhudhumada, kubadda cagta inay lagu hadhisto, jimicsiyo kala duwan ba ardayga jira. Waxaanu isla garanay markaa jimicsigu muxuu faa'iido leeyahay. Wuxuu faa'iido leeyahay jirdhiska, miisaan dhimidda, waxyaabahaasoo dhan buu inoo qabanayaa. Marka waxyaabahaasoo dhan baynu kasoo waranay. Sidoo kale haddaba ardayay, waxaa kaloo aynu kasoo waranay qodobka labaad, jimicsigu wuxuu inaga lumiyaa isagoo tamar baynu luminaa. Tamarta aynu lumino xageynu ka helnaa? Markaa waxaynu ka helnaa tamarta cuntada ayaynu ka helnaa. Marka qofkii markuu cuntadii cuno tamar buu helayaa. Tamartii markaa dabeetana maxaa qofku jimicsado ka lumaya? Dhidid baa ka baxaya, biyo markuu cabo uu soo celinaya, wakaa saas oo kale. Waxaa kaloo arday aynu ka waranay isagana oo aynu ka waranay hurdada ayaynu ka waranay. Waxaynu ardaya nidhi hurdadu qofku maalintii o dhan uu soo shaqeeyaa, shaqooyinka kala duwan uu soo qabanayo, waxa ay keentaa markaa inuu soo daalo. Dabeetana marka uu soo daalo waxay markaa keenaysaa inuu hadhowta hore markaa ugu baahdo hurdo. Yaa hurdada ugu badan u baahanaya? Caruurta u baahan, dadka waaweyn baa u baahan, ta ugu yar iyadana. Marka hurdadu nasashay keentaa, kasoo kabasho shaqadii maalintii ayaynu kasoo kabanaynaa. Waxaa kaloo jira 1.4 aynu ka hadalnay isagana qodobka afraad, cabitaanka sigaarka. Cabitaanka sigaarka. Cabitaanka sigaarka. Marka sigaarka waxaynu isla garanay kow, dhibaato badan buu sigaarku inagu hayaa. Waxa uu waxyeelayaa sambabka ugu weyn, waxa uu dhalrogaa maqaarka, ilkuhu waxyeelaa ardaye, waxa uu yeelaa maqaarka qofka gabowga u keenaa, vitamin A iyadu ka yareeya. Marka haddaba aynu cashirkeena kusoo noqonaya, cashir cutubkeena koowaad. Horta cutubkeena koowaad intaa ayuu ku saabsan yahay. Marka waa cutubkeena koowaad, waa cutubka koowaad weeyaan. Waayahay, u fiirso sambabada hoos ka muuqda. Sambabkeebaa haddaba aynu u nimaadno, sambabkeebaa sigaar cabud, sigaarka sigaar cabuhu leeyahay? Keebuu leeyahay sigaar cabuhu? Waayo ka madow buu leeyahay. Oo muxuu leeyahay talo ka madow? Waxa uu leeyahay ka madow waxa weeyaan dee sambabka midna waa kaa madow, midna waa kaa cad. Marka sababtaasaa ugu wacan uu keenaya. Layligan haddaba aynu ka shaqeyno. Waxaa la yidhi magacaaw shan waxtar oo ay ciyaaruhu u leeyihiin qofka. Maxay ciyaaruhu leeyihiin arday? Buuggeena markaad akhridaan waad ka jawaabi doontaan iyo cashirkeena si fiican u dhegeysataan. Magacow qaar ka mid a ciyaaraha lagu ciyaaro dugsigeena. Kuweebaa lagu ciyaara? Bal magacaawa dugsiyada ciyaaraha lagu ciyaaro. Waxaynu u baahannahay hurdo. Waayo hurdada maxaynu ugu baahannahay arday? Keebaa u baahan hurdo badan? Ilmaha yar, dadka waaweyn, Odayaasha waaweyn, haweenka da-da weyn, kuweebaa u baahan hurdada badan? U fiirso sambabada hoos ku sawiran. Qofka sigaarka caba iyo kan aan cabin sambabadoodu way kala duwan yihiin. Tilmaam sambabka sigaar cabis caba iyo sambabka aan sigaar macabaha ah. Bal labadaas sawir arday u fiirsada oo keebaa sigaarka caba, keebaanse sigaarka cabin? Ma ka madow ee madoobaada, sambabka madoobe sigaarka caba, mise sambabka cadba caba? Sideebaad ku kala garanaysaa sambabka sigaarka caba ee sawirka ku qoran iyo sambabka aan sigaarka cabinkeed ku kala garanaysaa? Bal hadda eeg sawirka. Su-aasha lixaad: sharax faa'iidooyinka jimicsiga hoos ku xusan. Ha, qofka marna hoos waxa weeyaan qacmaha ka jimicsiinaya, maxaa faa'iido uu leeyahay? Faa'iidooyinka jimicsiga hoos ku xusan. Marka maanta cashirkeena xaggaa hore, cutubkeena labaad intaynaan bilaabin, cashirkeena koowaad intaa ayaynu kusoo koobinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana macalin Khadar Cabdi Ibraahina oo idinle xiisadeena xiisada xigta intaan ku kulmi doono saas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka.